Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaa soo baxaysa Saddam Xuseen yaa dilay, arrintii Israa'iil ay ka dhawaajisay oo su'aalo badan keentay. Waan isdul taagaynaa biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale Erdogan oo helay taageeradii ugu badneed, nacam, laakiin yow ka helay? Waan u tagaynaa ayadana biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale xaqii oo feeraha dilaacay ayaa laleeyahay, sababtoo ah Israa'iil oo xaqiijinaysa waxaan laga filayn. Dabcan waa qeybo ka mid ah ayaga. Ugu dambeyn, Netanyahu oo labaclabacleynaya ma ku dhiiran karaa inuu weeraro si toos ah Lubnaan? Waanu imaanaan ayadana biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowno yaa dilay Saddam Xuseen. Ugu horeyn, dabcan videogii horena waan naga hadalnay, waxaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Israa'iil oo ku dhawaaqay in Erdogan uu rabo waddadii la mariyey Saddam in la mariyo isagana. Macnaha taasuu ku socdaa. Miyaadan ogeyn in Saddam noo goondiyey, kadibna meeshii aad ogeed la mariyey? Waxaa isweydiin le marka oo in badan la falanqeynaya, oo xataa rag waaweyn, saxafiyiin ah, dad khubaro ah oo jaamacaad profesoro ka ah ayaa waxay dhaheen: horta waxaa la ogyahay Saddam Xuseen cidda soo qabatay inay ahayd Maraykanka. Dabcan Israa'iil ha ku laabnaato ama ha amarto iyo wixii lamidka ah, laakiin cidda kow ka sii soo dishay, maxkamadaysay, soo istaajisay, hadalladooda la maqlayay waxay ahaayeen Shiico. Waxaa la isku hayaa mareer Iiraanay ahaayeen, sida hadallada qaarkood ay ku dhawaaqayeen. Aad iyo aad dabcan looga shakisanaa oo af Carabi rasmi miya? Nacam, muu ahaa, laakiin dad macnaha Carab u dhalatay miya mise ma ahan? Almuhim inay Shiico ahaayeen cidda dishay la iskuma haayo, macnaha ficilkan loola jeedaa. Laakiin soo qabashada, dagaalka amarkiisa iyo wixii la midka ah, say ku dhacaysaa marka in Maraykan, Iiraan iyo Israa'iil ay ka wada shaqeeyeen sidii xukuumadda ay u dhici lahayd, ayadoo la og yahay Iiraan inay Maraykanka dabcan cadow isku ahaayeen? Waxaa la leeyahay dabcan siyaasadda marba meel ayay jirtaa. Cadowgaadii shalay ayaa maanta saaxiibkaada noqonaya, saaxiibkaada maanta ayaa cadowgaada berita noqonaya iyo wixii la midka ah. Sidaa darteeda far badan ayaa waxaa lagu godayaa wada shaqayntii ka dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka, Israa'iilna ay ku daban tahay. Dabcan mararka qaarkiisa marka lagu leeyahay cadow la isku yahay oo balaayaa jirta kada, nacam, korkaasi waa laga arkaa, laakiin waxaa dhacda inta badan in wada shaqayn hoose ay dhici karto, ay jiri karto. In badan waa la arkaa caalamka aan ku noolnahay. Sidaa darteed almuhim, sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, Iiraan maanta ayaday haysataa. Shalay hadday isla jireen, maanta waxaa Netanyahu uu soo dhameynayay hadda intuu Maraykanka jiray, dabcan hadalladiisa ugu badan ama focuskiisa uu ahaa Xisbullah kama takhalusi karno, sidaasoo kale Xuutiyiinta kama takhalusi karno, ilaa Iiraan waa in meesha laga saaraa. Maraykano hadda maxaad sugaysaan? Adinkaa ka saari kara. Soo Saadaam soo farti idinkuma fiiqin? Haa, soo meesha kama saarin? Ka saara qoladaasi marka. Ayib, Erdogan marka lagu handadaayo, ma dhici kartaa in arrintaa lagu sameeyo? Macquulse ma tahay xaaladan hadda sida dabcan la falanqeynaya? Waxaa leeyahay macquul ma ahan, laakiin haddana waa macquul. Maxaa yeelay waddanka Turkiga wuxuu aad ugu nugul yahay inqilaabaadka. Waxaad ogtihiin dowlad ma jirto taqriiban ilaa waa la inqilaabay, waa la riday, waa la afgembiyey. Tii daraad hadda Turkida waa tii uu sigtay Erdogan un adiga Ilaahay badbaadiyey shacabka sabab habu u ahaadaane. Waxaa leeyahay marka waa laga yaabaa arrinta noocaas oo kale asaga in loo maleego, aan aragno ama la arkay, yacnihi looma badanaya, laakiin waa laga yaabaa, lama biciidsan karo Erdogan oo la afgembiyey. Imaaraat ayaa dabcan tii hore la yidhi lacagta bixisa ma. Marka almuhim arrintaasi halkaas ayay dabcan tahay oo Iiraana looga shakisan yahay dabcan dilkii mubaashirka ayadaa dabcan Shiica samaysay, laakiin in ayadana ay ku lug lahayd guud ahaan. Sidaas oo kale dabcan ciidamada Maraykanka waa tii la yidhi waxay kasoo galeen qayb ka mid ah dhinaca Iiraan, cadow way isku ahayeene. Almuhim halkaasaan naga tegaynaa.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryayo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan In sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Erdogan waa la soo dhaweeyey hadalladiisa. Waxaa la yidhi waa hogaamiyihii ugu horreeyey Muslim ah oo sheega dhaha Israa'iil hadday arrintan sii wado indhaha kama fiirsan karno, waxaan ku khasbannahay at least yacnihi inaan meeshii galno oo aan dhahno waa kaas anagana taabtaba daaya dadkaasi oo kale wixii la midka ah. Waaqica macnaha ma tahay oo ma samayn kartaa ama ma samayn karto, waa su-aal taagan. Laakiin inuu ku hadlay dadka waxaa leeyahay dabcan waxay u arkayaan yacnihi iska booto, wayna tahay inta badan. Laakiin Israa'iiliyiinta waxaa dhahaya Maxamed Mukhtaar Alshanqiiti oo aad taqaanaan, qaar idinka kamid ay yaqaanaan, ayaa wuxuu leeyahay marka dadka shacabka guud ahaan bootay u arkaan, laakiin Israa'iil booto uma arkayso. Maxaa yeelay hogaamiye wuxuu ku hadlay macnaheed wax weeyaan hadda haddaan awoodi lahaa waan samayn lahaa, ama ma ahan miya niyadaasaan leeyahay iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteed Israa'iil dabcan way ka go-an tahay arrintaa kolley jawaab inay ka bixiso, sidaan hore u sheegnay sidaas oo kale. Ayib, caalamkii Islaamka shacabka guud ahaan ayaa soo dhaweynaya. Waxay leeyihiin hore uma aana maqlin arrintan, waan ku diirsannay, waa geesinimo iyo wixii lamidka ah. Qaar waxay leeyihiin waxay arrintan dhiirigelin u tahay, ay buushgaraynaysaa madaxdii dhimatay, yacni jir ahaan uma dhiman, maskixiyan ay u dhinteen, waa la duleystay. Macnaha qof ibni aadan inta la dulaysan karo ayaa madaxda muslimiinta la duleystay, wax ay isku hayaan ma lahan. Marka almuhim waxay leeyihiin tan waxay dhiirigelin u tahay inta badan shacabka Carabta aad iyo aad weliba madaxdaasay dhiirigelin u tahay un ugu yaraan inay fahmaan walaalkiina la dilayaa, war kaca oo dhiig isgeliya wixii lamidka ah. Marka Erdogan si kale haddii loo dhigo waxaa leeyahay macnaha waa cusboonaysiiye ama naf taqriiban ayuu ku shubaya oo kale wixii lamidka ah. Ayib, halkaas haddaan oga tagno xaqii oo feeraha dilaac, maxaa loola jeedaa iyadana? Israa'iil sida saxiifadda Macaarif ay qorayso, taxqiiq ay isla Israa'iil samaysay ayaa waxa ay ku sheegaysaa 48 xaaladood waa ugu yaraan weliba in dil ama dhimasho dheh, ayaga dil kuma tilmaamayaan, maxaabiis reer Falastiiniyiin ah adiga si markaasi macquul aanan ahayn u dhinteen xabsida dhexdooda. Qaar waxay ku tilmaameen gaajaysiin, qaar waxay ku tilmaameen caafimaadkooda aan la daryeelin. Almuhim qaar waxay ku tilmaameen boogihii dhibaatadii loo geystay, jirdilkii, yani booga ka mid ah inaan la daaweyn, taas darteed inay u dhinteen. Marka ayaga hadda sheegaya ogow. Ayib, Xamaas arrintii marka waxay tiri arrintaas imisaan sheegaynay, imisaan ka hadlaynay, soo xaqii oo fiiraha dilaaca ma aha. Israa'iil way samaysaa waxa ay wax ka daran, boqolaal maraan sheegnay, caalamkan indhaho iska tiray, dhegahna waa iska tiray, laakiin ayadii hadday hadda sheeganayso ha ogaadaan ay leedahay Xamaas in arrintaasi ay tahay 48 ma ahane, bal boqolaal iyo kumanaan ay marayso dhimashada Falastiiniyiinta. Inta la sheego inta aan la sheegina ka badan ay leedahay. Almuhim, ayib, askarigan Israa'iiliga ah qiso warinaya. Qisada waxaa ka dambeeya ama dabcan qorigaas aad arkaysaan, asagii waa kana dhexduu ku jiraa, saaxiibadiis waa la sawiraya, marka sariir uu saaran yahay. Waa dadkii Gaza kasoo dagaalamay. Wuxuu ka hadlayaa sida loo shiishay oo ugu sigtay inuu naafoobo, laakiin mucjiso wuxuu ku tilmaamay asaga ayaa ku dhacdayoo ma unan naafoobin, inkastoo dabcan sidii uunan ahayn, uunan socon karin oo uu u baahan yahay in la garab galo iyo wixii lamidka ah, laakiin qaar kan dhexe adiga waa uu jaban yahay. Marka adiga biro iyo adduun iyo waxyaalaha lagu habeeyey kolley see wax u dhaceen oo ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay anoo taagan oo weliba ka fogow leeyahay dariishada ayaa hal mar xabad halkaa iga gashuu leeyahay, dhinaca dhabarka gadaal iyo halkan hoose hal mar. Weliba xabadaha ay isticmaalaan Xamaas waa taqaanaane, qoriga ay Aljazeera soo qaadatay waa qorigaasi. Macnaha wuxuu la eg yahay xabadiisa ay la eg tahay midda dhashiikaha. Qof ka waran caadiyan bistoolada way dishaa, aakaha wuu dilaa, soo maha? Laakiin dhashiika ka waran qof lagu dhuftay, yani xabad waaweyn inay tahan filayaa, macnaha xabadaha way ka waaweyn tahay marka la fiiriyo bistoolada iyo aakaha iyo dhashiikaha isku mid maaha, yani tanaa weyn oo kale. Marka almuhim bahashaani halkaasay la eg tahay. Marka wuxuu leeyahay anoo taagan ayaa waxaan dareemayaa hal mar wax i riixay oo mar alla markaan dhulka ku dhacan maqlay dhawaaqii, ilan dhawaaqaaday ka sarreysaa xabadaha caadiyan waa sidaas. Markaan dhulka ku dhaco yidhi saaxiibkaygii halkaa taagna oo dhiiggayga arkay, miir markaas igu dambaysa uu leeyahay. Waxaan kusoo kacay anigoo sariir isbitaal saaran, dhaqaaqi karin, sariirta saxrada la igaga qaado, yacni intaas muddo kooma ku jiray. Almuhim wuxuu leeyahay taariikhdaasi igu dhacday marna kuma fakirin horta waad noolaanaysaa markaan arkay xaaladda aan ku jiro oo aan ku suganahay. Wuxuu marka almuhim xukuumaddiisa ka codsanayaa in arrintaasi askar badan ay haysato, maskixiyanna ay dabcan arrintaasi u saamaysay noloshoodii hore Aynan dabcan noqon karin inay yeeshaan ama ay ku noolaadaan, taasoo leeyahay xataa haddii lacaga adduunka oo dhan la siiyo, caafimaadkan sidaan ahayn marna wax dabcan buuxin kara ma lahan. Caadiyan waa saas, askarta waxa al wixii ku dhaca ayagu unay tahay. Macnaha haddaad xanuunsato, adig yaa dabcan dareemaya xanuunkaada oo un adiga soo maaha, saasoo kale almuhim leeyahay. Ayib, ugu dambeyn Washington Post ayaa waxay leedahay waxa ay Israa'iil ka baqaysaa aad iyo aadna dabcan walwalka ugu haya in dagaalkan Lubnaan intay bilowda ayadii Xisbullah kadibna farahu ka baxo. Macnaha waxay rabtaa inay dagaal gasho oo ay Xisbullah weerarto, way rabtaa, way ka go-an tahay. Ila Netanyahu waa tou tagay meeshii daraad duqeyntii ka dhacday, ama Israiil ha kusoo rid ama Xisbullah ha kusoo rid, almuhim meeshii uu tagay waa tii shacabka ay ku oriyeen, ay soo ceeriyeen. Siday ahaataba marka asaga waxaa la siiyey go ahead, yacni waad dagaalami kartaa, waad weerari kartaa, laakiin waxay haddana ka baqayaan, labaclabacay ka yihiin, haddaan weerarno maxaa dhici kara? Laakiin weerarkan waxaa dabcan ka horeeya ama taqriiban lasoo diyaariyey. Hadda waa sida ogow, qoraalka TRT wuxuu sheegayaa Maraykanka markuu tagay wuxuu soo dhammaystay dabcan in laga soo ogolaado in kale cid og ma lahan, laakiin Iiraan haddaan ku bilowno, Xuuthiyiintan way ku daayeen, Xisbullahna way ku daayey, laakiin haddaan Xisbullah aan weerarno oo Iiraantii ay joogto, ayaduna nagu hubeyn doonta. Sidaa darteed almuhim laba daran mid dooro. Haddii la daayana Xisbullah oo aan la weerarin, awooddiisana maanta way kasii daraysaa. Handadaada iyo bakdinta Israa'iil hadda ay baqaysana waxay noqonaysaa un mid aad iyo aad usii jirta. Haddii aan la daynna, hadda Israa'iil waa kaar saa u gedisan, macnaha Xisbullah waxa ka dhici doona ama waxa uu soo tuuri doono ama waxa uu samayn doono cid og ma lahan. Almuhim baqdintaasaa jirta. Intaasi waa intii ugu dambeysay. Hal mar aan fiiriyo haddii lacalla wax ziyaada ay jiraan biidni illahi tacaala oo ay soo kordheen. Maya, haba yaraatee ma jiraan wax ziyaada ah. Intaas ayaan kusoo koobaya. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.